It.com. Waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta how to copy contact closed website, how to copy contact ama text closed website. Sidee u koobiyeysan kartaa website la xidhay qoraalka ku jira? Macnii website-ka saa loo koobiyeysan markaad saasaadhe uu kaa diidaya. Waxweyn macnihii example website-kan keyga blocks baad click siisay, kadibna waxaad jeclaatay in aad qoraalkan koobiyeystid, ma koobiyeysan kartid. Okay, iyo website kale la midka kan oo kale waxaa la yidhahdaa technology news oo kale. Okay, marka kana uu ka xidhaya contactiga, kana uu ka xidhaya contactiga. Okay, sidoo kale Arwanaag News isna contactiga uu ka xidhan yahay. Marka waxa weeyaan website walba oo contactiga ka xidhan, laakiin waa inaad marka hore permission aad haysataa. Haddii aad permission haysan qoraalkii koobiyeystid, waxa weeyaan that means dee xaaraan bay kugu noqonaysa. Waa inaad qofkii aad weydiisaa, aad tiraa waxaan u baahanahay contactiga inaan kaa koobiyeysto. Hadduu ku ogolaado, ku dhahdo xuquuqda ilaali, wax weeyaan markaa wax weeyaan waa inaad taqaanta habkaad u koobiyeysan lahayd. Hadduu laakiin kuu diido, that means iska daa. Okay, waxaan markaa samayn doonaa website-kan ayaan koobigiisa qaadan doonaa. Iminka ma koobiyeysmayo, wuu naga diidaya. Okay, waxaad kala soo degi kartaa software-ka website-ka www.lamahuraan it.com. Waxaad click siinaysaa qaybteeda download, kadibna waxaad kasii dooran doontaa allow copy. Software-ka allow copy la yidhaahdo ayaad kasii dooran doontaa. Okay, laakiin waa Google Chrome baan isticmaalayna inagu, Google Chrome. Okay, Firefox, sidoo kale Firefox kuma ku shaqeynaya, waad dooran kartaa laba copies. Okay, marka lamahuraan it.com baan kala soo degi doonaa. Waa anigoo ah Engineer Axmed Xasan Qamaan. Wixii comment igu dhaaf emailka info@lamahuraanit.com, sidoo kale lamahuraanit@gmail.com, ama telefoonka gacanta 4435158, ama bartaan ku leenahay website-ka internet, bartaan ku leenahay internetka website-ka www.lamahuraanit.com, ama koobta aan xafiiska ku leenahay magaalada Hargeysa, suuqa bartamaha caasimadda Hargeysa ee Somaliland, Hargeysa. Waxaa weeyaan Maxamed Rashaad Building, second third floor, next to Telesom, Hargeysa, Somaliland. Okay, waxaan markaa bilaaban doonaa cashirkeena. Okay, website-keena geli doonaa. Lama huraan waxaan dooran doonaa lamahuraanit.com. Qaybta download ayaad click siinaysaa. Okay, waxaad dooranaysaa allow copy download. Waa la socotaan si fiican. Okay, allow copy, then waxaad oranaysaa add to Chrome. Okay, add extension wuxuu ku dari doonaa extensionkaaga ku daraya. Checking, marka waad sugaysa inta checking ku dhamaanayo. Okay, allow copy has been added Chrome. Okay, added to Chrome. Okay, waxaan markaa samayn doonaa restart ayaan u diraynaa Chrome-ka. Okay, waxaan geli doonaa website-kii. Extension, allow copy, extensionkan uu nagu jira. Okay, iminka waa inuu inoo koobiyaya qoraalkii inaga diiday koobiga.
Okay. Markaad doonaysid qoraalka inaad kobiyeystid, waa inaad halkan offkan waa inaad tickta saartaa. Okay, hadda access baad u leedahay website walba in aad copy siisid. Waad aragtaan. Okay, halkan ticktaad ka saaraysaa, kadibna waad koobiyeysanaysaa. Every qoraal walbaad u baahan tahay waxa weeyaan access baad u leedahay. Okay, laakiin waa inaad mar walba halkan offka aad on ka dhigtaa, tickta waa inaad saartaa, kadibna aad markaad koobiyeysataa qoraalkaad u baahantay. Ina waxaan umaleynaya si fiican ila socotaan. Softwareka waxaa la dhahdaa Allow Copy baa la dhahdaa. Websiteka kala soo degeysa lamahuraanit.com. Okay, iminkan aan tijaabino. Eeg, weli waxaa socda, wuu wareegaya. Okay, kan waxaa lagu sameeyey JavaScript. Marka si aad kan aad u koobiyeysid, waa inaad halkan click siisaa settingska, dabeetana waxaad dooranaysaa show advanced settings. Websiteda uu kaa diido waa inaad Javada aad waa contact settings Java, deedna aad tiraa do not allow. Okay, kasigoo isla fahnay. Okay, marka labada hab baad isticmaalaysaa. Haddii websiteka uu kaa diido in aad copy tiraahdo adigoo halkaa on yidhi uu kaa diido, waxa weeye waa inaad Javada aad kasoo xidhaa. Halkan contact settings aad click siinaysaa, kadibna waxaad oranaysaa JavaScript do not allow any site. Laakiin waa inaad ku ilaawino markaad copyga dhameysid aad dib u xidhaa. Okay, iminka haddaba aanu eegno inuu inaga diido. Okay, hadda waan koobiyeysan karnaa qoraalka warwanaag hadhwanaag news.com, laakiin kan uu inaga diiday, kan uu inaga diiday. Softwarekan ku shubnay allow copyga. Allow copyga wuxuu yeelayaa websiteda WordPresska Joomlada lagu sameeyey, laakiin kan waxaa lagu sameeyey JavaScript. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waa inaad JavaScript ka xidhaa. Okay, waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen cashirkeena ku saabsanaa copyga sidaad uga qaatay copyga qoraaladan ogoleen copyga in lagu sameeyo sidaad u furi lahayd. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan, waxaan iga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad like siisaan pageka, sidoo kale waxaad dooran doontaan watch video halka ku qoran tahay. Wuxuu ku gudbin doonaa casharadayna complete oo YouTube-ka. Halkan waxaad siin doontaa subscribe. Sidoo kale videoga markaad casharka daawatid, halkan hoosaad subscribe ka siin doontaa, labada hoos ka mid dad halkan ka siisay, halka kaleba subscribe baad oran doontaa. Okay, waa subscribe baad oranaysaa. Marka subscribe markaad siisid, wuxuu kusoo geli doonaa halkan baad ka arki doontaa. Marka mar walba ha ilaawin inaad subscribe siisid pageka, like siisid, watch video aad si fiican u daawatid casharadii oo complete oo YouTube ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.